Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan walaalayaal, meel kastaad joogtaanba Allaha idin barakeeyo. Hal qodob oo su-aal layga weydiiyey, dad badanna ay aaminsan yihiin, laga yaabo dhegtooda inay maqasho, ayaan raba inaan baraarujiyo, oo ah bishaan Shacbaan inuu ku jirno ma geeridaa badata? Dadka qaarkood oo sheegsheegayay ama isu dirdirayaan arkayay ama la weydiinayay wadaadada oo xataa annaga nala soo dirayay farnimaha noocaas oo ah oo dhahaya yacni waxaa badataa geerida deg dega ah bisha Shacbaan, saxiix miya? Horta waxyaalaha arrintaa tilmaamaya ee xadiista laga dhigayo waa wax jira, laakiin oo yacni la wariyo kutubta ku qoran, laakiin wax sugan ma ahan rasuulka Ilahay ka sugan. Bisha Shacbaan axaadiista kusoo aroortay, gaar ahaan habeenka 15aad ee fadli u tilmaamaya waxyaalahaas, horta axaadiisteedaas oo dhan waa axaadiis aan waxba ka jirin oo ma sugnaanin. Lidalika Abubakr ibnu Carabi caleyh raxmatullahi kitaabka Axkaam Alqur'aan wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha tilmaamaya ama axaadiista iyo aathaarta tilmaamaya in rasuulku uu yidhi aajaashaa la bedelay, bimacnaa sanadkaa wixii loogu talagalay in nafta laga qabto ayaa habeenka, yani bisha Shacbaan dhexdeeda loo soo dedejiya. Waxaa la yihahdaa malaga waraaqahan qaad, sanadkan wixii dhiman lahaa weeye, bishaan soo dil. Marka bisha ayaa badan ayay leeyihiin mowtulfajwa, laakiin axaadiistaas oo dhan ma sugna ayay leeyihiin culimadu. Wax jirana ma ahan, kulluhum abaatiil iyo mawduucaad iyo daciifaad bay u badan yihiin, wax jira maaha. Bishu marka bilaha kaley la mid tahay, marka ma jiro bil gooniya oo geeridu badato iyo bil gooniya oo geeridu yaraato. Midda kale, geeridu waqti kastayna sugaysaa oo yani malakulmowd oo saas noo fiirsanayo, noo daba joogaa, ee bil gooniya kuma eka. Bisha Shacbaani waa bil raxmo, waa dhin bilshii khayrka la badsanayay, waa bishii soomka la badsanayay sunnada, waa bishii Qur-aanka, waa bishii iscafinta, waa bishii saamaxaadda, waa bishii farxadda. Ee ma ahan geeri iyo mowtulfajwa iyo naxdin ma ahan, arrintaasi laguma talagelin. Sidoo kale aathaarta wariyo dadka markay fasiray qaarkood, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim fi suurati Dukhaan. Lidalika Suyuudi markuu tilmaamay Durulmansuura kitaabkiisa, aathaar buu wariyaa taabiciinta qaarkood laga wariyo, inkastoo aysan sugnayn, tilmaamaysa habeenkaas in aajaasha, yani haddii alla kuniyo lasoo koobo sanadkaa wixii dhiman lahaa habeenkaas, laakiin wax saxiixa ma ahan. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofna laga soo dedejin mayo daqiiqadu dhiman lahaa, qofna laga dibdhigi mayo, sida Ilahay yiru tabaaraka wa tacaala. Bal geerida iyo qofku waqtigu dhimanayo, geeridu ku duldhacaysa, Ilaahay keliya og, qof kale lama ogeysiyo. Ilahay qof yani Ilahay waxaan ahayn ma oga. Lidalika Ilahay wuxuu lehy: wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan. Berri waxay la kulmi doonto nafina ma oga. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Qofna ma oga meeshuu ku dhimanayo. Marka iska daaya waxyaalaha noocaas oo tilmaamayo bishaan dad naxaya arkaa xaqiiqatan anigu aan la kulmay oo dhahaya waxaana saasaan maqlay, cabsi baa igu jirta. Waxaas waxba kama jiraan, axaadiisteeduna ma sugna. Ee waxay la mid tahay bilaha kale, laakiin way sugan tahay in rasuulka uu ka warramay aakhiru zamanka in geerida deg dega ee badanayso, laakiin bil Shacbaan laguma qaynin. Bishaan waa bishii kasbashada khayrka iyo ajirka, ee maahan bil murugay iyo cabsi maahan. Taasi waa qodobkaan rabay inaan ku baraarujiyo walaalaha. Aad baan u mahadsantihiin. Wax kastoo kusoo arooray bisha Shacbaan in geeridu badato oo laisu badbedelo aajaasha, lasoo horumariyo sanadkaa wixii dhiman lahaa oo dhan bishaa lagu soo koobo, malaga loo waxyoodo oo loo dhaho Shacbaan laga bilaaba ilaa tu Shacbaanta kale ayaa ajasha la qadaraa, waxaasoo dhan wax sugan ma ahan, wax jirana bimacnaa oo saxiixa oo sugani ma ahan. Wax kastoo la sheega ama la wariyo ama la qoro macnaheedu maaha waa wax jira oo sugan oo saxiixa oo xaq ah, macnaheedu maaha. Axaadiista ay aathaarta waa la wariya, lakin waa wax daciifa oo aan sugnayn. Taasi ku baraaruga walaalayaal, taasaan rabay inaan idinla wadaago. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.